Duugistiisa inta qofood oo kasoo qayb gashay, sida loo jecel yahay adduunka loogu jecel yahay, Ilaahay aakhira loogu jeclaadaa. Ilaahay adaa ku haa wallahi maanta looma kala harin duugashadiisa. Shume, shume, maanta maxaa dareema?
Sida hadda adduunka loogu jecel yahay, aakhirana waxaan u baryaynaa.
Haa, Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, su-aasha Allah u fududeeyo, gadaashiisana Ilaahay nama fitneeyo.
Aamiin, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, nala soo duceey, anagana Allah na hadeeyo oo na hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Walaashay.
Foodo Ilaahay iga joojiyo.
Aamiin, insha Allah. Ma xumide waa Ilaahay uu kaa joojinaa.
Aamiin.
Qofka marka qabriga la dhigo, qofka ugu dambeeya ee ka tegaya shanqartiisa waa la maqashiinayaa. Markaasaa waxaa u imaanayo laba malag alfataanaan. Waxay weydiin doonaan saddex su'aalood. Saddexdan su'aalood, haddii aad madaxweyne tahay waa lagu weydiin doonaa, haddii aad boqor tahay waa lagu weydiin doonaa, iyo haddii aad caalim tahayba waa lagu weydiin doonaa. Man rabbuk, wamaa diinuk, iyo man nabiyuk? Diintaadu waa tee, ilaahaagu waa kee, iyo nebigaagu waa kee? Markaasuu Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu ku yidhi: yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi alxayaati addunya wa fi alaakhira wa yowma yaquumu alashhaad. Kuwa adduunyada Ilaahay ku soo rumeeyey, Ilaahay wuxuu yidhi annagaa u fududaynaynaa oo aan heleeshiin doonaa saddexdan su'aalood. Maanta waxaan ku sugannahay qabriga Abwaangeesi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in naxariistiisa uu siiyo iyo inta muslina ee qabuurahan ku jirta inuu jannooyinkiisa uu ku casuumo.
Qof walba meeshaasaa la geenaya, ma fahanta? Gurigeena rasmiga waa kanaa. Maanta Abwaangeesi duugashadiisa ka qayb galaynaa qabriga.
Haa, joognaa oo u duceynayna dad badan oo aqaana halkaan lagu duugay. Aqaansho maha meel wayna wada sugaysaa.
Haa, gurigeena rasmiga waa, ma fahanta? Ilaahay ha u wada naxariisto inta dhimatay. Qabriga Munishna halkaas ku yaalaa.
Geeskaas.
Allah u naxariisto.
Waa kaasaa gurigiisa rasmiga ahaa ayuu u hoyday maanta. Rasmigii waa kaasa. Qof kasta halkaasaa hudhan, qof kasto halkaasuu maraya, uu imaanaya. War Ilaahay subxaana qaadirka ha loo noqdo, Ilaahay ha loo noqdo, saaxiibayaalow, walaalayaalow, dhallinyarooy, Ilaahay ha loo noqdo. Waa ujeedaan xaalku suu yahay maanta. Abwaangeesi malagii soo qabtay, mawdkii soo qabtay, ma isleedahay qofuu dhaafayaa? Ma dhaafayo, walluusa dhaafayn qof. Marka Ilaahay subxaana qaadirka ha u naxariisto, aan u soo ducayno.
Saaxiibayaalow, aad baan idiin salaamayaa. Horta waxaan la yaaba indhahaygu inuusan indha saqajaan ahayn, afkayguna edab darra iyo waxaas aqoon. Waxaan ku ogaaday hal fidyo oo dhaqan xumaa haddaan indhaha saaran ka war. Waxaa layaalaha la leeyahay intaa waxbaa la dhibaateynayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca hal xaba inaan arag magaca Ilaahay. Waxaan maxay yihiin tan kale Telegramka? Walaalayaalow, weligay ma gelin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay inaan gelin. Hadda waxaa la leeyahay gabar kalea la dhibaateeyey, waxaa la leeyahay baabuurta ka dhex bilaabatay. Dadka dhan way ka sheekeynayaan, way arkeen, ani ma arkinin. Aniga xalaal xalaal baan ahaa, wallaahi magaca Ilaahay xalaal inaan ahay markaasaan soo ogaaday. Wax hal xabo oo dhaqan xumaa ma arkin. Faatixada ii soo mara, saaxiib yaal, in Ilaahayna hadda video ka bacdi dhaqan xumaa i tusinayso ii sahlinin oo aan arag. Faatixada ii soo maro, aan sidaa kusii socdo. Wallahi saqajaan meeye, billaah, hal video ma arkin.
Daahiro, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaado qofta afarta.
Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, shaqa ku jira, codkuna way dhaafay. Mau dhintay? Allah u naxariistay. Codkaaga ugu dambeeya macnaha waa fahmi waaye adoo dhahay Abwaangees ma dhintay mise?
Abwaangees waa dhintay, waa la sixray, kadibna wuxuu xanuun iyo xanuunadu dareemay, isbitaalkuu aaday, dawo qaldan baa la siiyey, oday waa xijaab.
Intaasaan kusoo gaadha hadalkaaga, haye.
Allah u naxariisto, Allah raxmo.
Managa hooseeya hadda, ma dhinta?
Waa gees oo baxay.
Walaa xawla walaa quwata illaa billah.
Inta nool hala badbaadiyo.
Meeshu waa meel lagu ba'ay wadankan East Africaanka, walaa inagu dhacday.
Marka waxaan rabaa, warkaasaan watay, marka waxaan rabaa labada nin ee sixirka ugu badan hadda dhalinyarada ku baabi'iyey, nin ka mida waa la sixray. Caawa waxaan rabaa inaan wax runta ka sheego. Rag saaxiibaday way iga xanaaqayeen, laakiin I don't care, sababtoo ah inaan qof qariyo waxaa iiga muhiimsan inaan 100 qof badbaadiyo oo dhalinyaro ah oo shaqaysanaysa. Dadka wax sixra ee dhalinyarada sixray ee dhalinyarada ku baabi'iyey Nairobi, Big Bro ninka la yidhaahdo ugu weyn. Big Bro ninka la yidhaahdo aa ugu weyn. Dadka aan mataqaanaa hubo ee ninka odayga ah Abwaageesi sixirka u laaqay.
Mise connecting.
Ee dhibaateeyey Cadnaan Moodal nin layihahdaa ugu weyn. Cadnaan Moodal nin layihahdo oy weli isku qabiil yihiin baa ugu weyn.
Waxaan leeyahay marka Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Ilaahay ayaa naga jecel, Ilaahay ayaa oofsaday. Janna firdowsa Ilaahay ha geeyo. Innaga dhan ayaa wada dhimanayna. Amiinka aan masalkiisa nahay ama maalinta aan masalkiisa nahay, Ilaahu nooga daba naxariisan ayaan leenahay. Ilaahu annagana janna firdowsana wada gee. Ilaahu handuu lakuura jannadaada nagu wada irsaan. Ilaahu ereyga afka noo dhimeeya shahaado ka yeel. Ilaahu handuu lakuu roon yahay khaatim xumaha nagu dilin. Ilaahayow handuu lakuu roon yahay hana cadaabin. Ilaahu naf iyo shadaa sharkooda naga xijaab. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Ducadaas ayaan runtii handul ku soo gabagabeynaya. Si gaar ayaa maanta handul kura dareenkaygo dhan runtii u bedelan yahay. Aad baan idiin salaamaya. Waxaan leeyahay marka Ilaahay marxuumka ha u naxariisto. Ilaahay ayaa naga jecel, Ilaahay ayaa oofsaday. Janna firdowsa Ilaahay ha geeyo. Innaga dhan ayaa wada dhimanayna. Amiinka aan masalkiisa nahay ama maalinta aan masalkiisa nahay, Ilaahu nooga daba naxariisan ayaan leenahay. Ilaahu annagana janna firdowsana wada gee. Ilaahu handuu lakuura jannadaada nagu wada irsaan. Ilaahu ereyga afka noo dhimeeya shahaado ka yeel. Ilaahu handuu lakuu roon yahay khaatim xumaha nagu dilin. Ilaahayow handuu lakuu roon yahay hana cadaabin. Ilaahu naf iyo shadaa sharkooda naga xijaab. Aad iyo aad baan idiin salaamaya saaxiibayaal. Ducadaas ayaan runtii handul ku soo gabagabeynaya. Si gaar ayaa maanta handul kura dareenkaygo dhan runtii u bedelan yahay. Aad baan idiin salaamaya.
Duugistiisa inta qofood oo kasoo qayb gashay, sida loo jecel yahay adduunka loogu jecel yahay, Ilaahay aakhira loogu jeclaadaa. Ilaahay adaa ku haa wallahi maanta looma kala harin duugashadiisa. Shume, Shume, maanta maxaa dareema?
Sida hadda adduunka loogu jecel yahay, aakhirana waxaan u baryaynaa.
Haa, Ilaahay marti la jecel yahay Allah ka dhigo, su-aasha Allah u fududeeyo, gadaashiisana Ilaahay nama fitneeyo.
Aamiin, insha Allah. Hadduu Ilaahay idmo, nala soo duceey, anagana Allah na hadeeyo oo na hanuuniyo.
Aamiin, aamiin.
Walaashay.
Foodo Ilaahay iga joojiyo.